Hooyaday Garxajis baa dhalay. Habar Awal meel la iskama soo galo aan ilmo shaqsacaaq ahayn iyo wada dhalashada inay walaalada yihiin. Adigana Garxajis baa ku dhalay. Khadar Cabdi Caliyow, reerkii i dhalay ee Garxajisa awooyada ahay waxaan ula dagaalamay Muuse Bixi darti. Reerkii Habar Jeclaan ka dhashayna waxaan ula dagaalamay Maxamed Kainiya Muuse Bixi darti. Keligay baa idinku hadhay. Su-aashaan ku weydiinayaa halkaa weli intaan soo fadhiistay, habla Habar Awala ma caayin, madax Habar Awala ma caayin. Qadar Cabdi Caliyow, adiga inan yaro weliba aanu ilmaadeer nahay oo Habar Jecla ah, qol baad soo dilacsatay. Naagaha Habar Jecloo dhan baa la fuulaabaa tiro la wada waxeeya. Qoraal baan kuu soo qoray intaan hoosta soo fadhiistay oo waxaan kugu idhi: war miyaanan ilmahaaga dhalin annagoo Habar Jeclo, weliba inan Cumar Jibriil aanay dhalin? Waxaa tiri macayada waxaasaa lagu sameeyaa baa tiri, oo waa noocaasaa tiri, waxaanan afkaygaa ka odhan karaynin. Nin la yidhahdo Kayse oo Habar Yoonisa ayaa qoraal soo qoray oo wuxuu yidhi: Amiiro waa kuwa Habara Wale, adna nin Habar Jeclaa baa tees, Amiirow wax ka dhabii guri, waana qolkaagii. Inadeerkaa guulaystaa kuu yimi wuxuu kugu yidhi hablaha cayn, weliba inan aniga inadeertaya oo Maxamed Abakar oo solamadaba sawirkeeda soo saaratay. Su-aashaan ku weydiinaya inaan anigu bakbakdaya maalinta la ordaya ma aqaana, maalintay tahay baan anigu ragga qabtaaye. Waxaan kaa doonayaa inantii aad naga qabtay ma dhilay ahayd? Waa su-aal. Waa laba. War inantayadii annagoo dagaalamayna oo magaaladeeda difaacanayna, inantayadii dhiigga noo shubaysay ee raggooda la dagaalamaysay ee raggooda dhiigga u shubaysay ee aad lahayd naasaheedu waa kuwa iyo hoosteeda ka sheekaynaysay, bal iyadana maxaa kuu geeyey? Waa labadaas su-aalood baan kaa doonaya. Tollo waa ina maqlayaan, madalla waan la sugu iman, waanay ahayn waajib baa la kala gudanayaa. Khadarow, anigu sideediba mahi nimankan Habar Jeclo ee doqomada ah ee meeshan iska jooga ma yihi. Nin walbana wuxuu iga galo waan aqaanaa. War ilmahagaanu dhalay baanu kugu nidhi, weliba intaan kuu soo qoran baan kuhi: war Khadarow, war gabadhu, war hablahaad caayaysaa waa carruurtaada habaryarahood. Masaa tiri macata dhashay waa sidaa, macata dhashay waa sidaasaa tiri. Markaasaan kugu idhi: war Khadarow isqabo, weliba Khadar Cabdi Caliyow in adeer isqabo oo dumaasheeda ka heshood. Markaasaad cayd dabada sii qabsatay. Masaad war ilma adeeradaa ka heshood, masaad cayd dabada sii qabsatay. Bal waxaan kaa doonayaa macnahaad ku cayday hablaha yaga ee weliba dumaashiyadaaya ilaa iyo gabadhii aad qabtay annaga ee kuu dhaxday ee hablahaaga dhashay, hablahaad maanta ku dhaaratay meel walba kuu saaran tii dhashay aad ku caayaysay, nooga jawaab.
Waaye soo dhow.
Amiiro, ma ka baxday inaad arag?
Hay, soo dhow, ka baxay.
Haa, war horta inaad dhowr shay baad sheegtay. Horta isaaqnimada waxaan ugu jeclahay horta abtinimada. Anigu dee abtiyaashay waxa weeyaan niman Garxajisa oo Habar Yorisa oo reer Caynaashaa. Marka haddaan intaa idhaahdo dee
Garxajis kuma weydiina, hablahaygaan ku weydiiyey. Waxba Garxajisa ku caree, reer baad ka dhalatay. Hadday hooyada amba hooyada amba Garxajis baa dhalay oo ilmahayga xitaa dhaleene.
War Amiiro.
Waxba Garxajisa aadine. Waxaan ku weydiiyey hablahaygaan aniga habla aniga aabti aabbaha ka cararin. Anigaba Garxajis baa dhalo, Muuse Ismaaciil baa i dhalay.
Allah.
Hooyadayna waa gabadh Axmed Faaraxa, hooyadeedna waa gabadh Muuse Ismaaciila. Ilmahaygana fucking gaangi Garxajis baa dhalay. Waryaa madaxtooyada aniga ilmahaygu joogeen. Ee waxaan ku weydiiyey iiga jawaab, waxaan ku weydiinayo.
Waaye
Khadar.
Amiiro, waaye muudkeera galinaya.
Waaye Khadar Cabdi kaadi.
Amiira wuu kaaga jawaabayaa, adiguna ha ka soo bixin. Laba su-aalood baad weydiisay, labadaas
Labadaba waa kaga jawaabaya. Horta kow, inaad eer waxaad tiri abtiyaasha, abtiyaashay, of course.
Aqoon hoosta shaashada garaaca walaal, please.
Anigu Aniga waxay dhalay qabka reer kale, reer canaasha aniga dhalay. Xataa Garxajiska markaan ka daadego oon ka daadego reer, aniga reer canaasha dhalay.
Anigaa Tegaya in adaro qaraacaya shaashada, insha Allah.
Haye.
Inaar balmadigeera mustaan naada oo dhegeysanaya.
Ku soconaa.
Adiga hooyadaana ma noqon karto, adigoo ila hadlayana ma noqon kartid. Abtiyaasha weyn reer caynaash anaa kuleh, haddaan kugu celinayaa. Aniga abtigay kala di caynaasha la yidhahdaa. Nin timaha uu jarayey baa wuxuu ku yidhi xaggaa u jeeso.
Wareedhe, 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 war joog, joog. Inaan may dooda may caaqil, caaqil, inaad qolka haddaad inaad qolka Ama ninka nin noo garnaqa keen inaad hadday hooyada keliga calasha ana Cawad gowra ay dhalay.
Aan kula hadalno. Dee aama waayo
oo ka maanta wax wasaya aniga ay dhalay oo Muse Ismaaciil baa ay dhalay. Waxba Garxajis adeer ha geline.
War bal dib ma jira, bal Mudgal dee.
Adeer, aniga haddii kaliga caynaasha ku dhalka dunida wasa, aniga Cawad gowra ay dhalay, nin Muse, nin reer Cawl dhalay baan ahay adeer, nin kibre baan ahay. Waxaan kuu sheegay aniga waxaan ku weydiiyey hablaha iyagaan ku weydiiyey aniga Garxajis ka bax, dhalayo ka bax.
Amirow, Amirow,
Waar Khadar Cabdo.
Hooyada aadin aabbaad leedahay, reer baad ka dhalataye. Waar gabadhaad naga qabtayna maxaad ku cayda hablaha iyagana maxaad ku geeya ku weydiiyey?
Baan kaaga jawaabay, bal aama waaye.
Kelmadda
2 daqiiqo bal aama waaye, inaad 10 daqiiqaad hadlaysiiye.
Abtaanaadi dhexdhexaadinaya.
Ma abtii kale dhexdhexaad ma jirto.
Waa Amiirun baa la hadlay. Amiirun waxaan leeyahay inta inaadan lagu sugaya aad hadlaysay, waa lagu sugayay intaad hadlaysay oo dhan. Inaad sharaftu waxay ku jirtaa ninkaa caawa kaama kacaye, rag waaweyn baynu nahay. Dee rag amba aanu suukiisii deen ama sida ragga ay ku jirto.
Maya.
Hadalka qaybsada ninka muudka ka gal.
Haddii haddii Ay dhegeyso, aniga ragnimada Allah iga qaado. Anigu nin Ciise Buusaa oo super ba fucking power super wala baanay. Ninkaas laba qodob buu ila hadlay, labadaa qodob baan uga jawaabayaa, bal naadirkay ay dhegeysto. Ilaa isna waa nin Habar Jeclaa, ana nin Habar wala baanahay.
Ilaa uu bogsado oo aad ka qancisan ninkaa meeshaa ka kicina wuu kuu fadhiyaa Amiire, insha Allah.
Haddaan ka kaca nacdal baa igu taallaa.
Haye inaadan ku soco.
Ah, okay, laba weliba wax yar baan kusoo koobaya anigu. Horta Amiir wuxuu ku celceliyey ree abtigay, ree abtigay. Amiirow, daanu ree abti baan leeyahay. Aniga abtigay kelidii caynaasha la dhahaa. Nin raisla intuu u fadhiistay ayaa ninkii raislii ku yidhi aan kuu qoordiiday, xaggaa u jeeso. Markaasuu yidhi maano reer caynaashaa ayaad leeda dhinacaa u jeeso, naclaadigiyo abaaba ku yeelay. Kii timaa wuxuu yidhi dhegta jaray. Kam shuufnaa maraka macdalaa huri. Aniga abtiyaashii horta halkaasaan ku leeyahay. Ta kale, arrintaa reerkaad ka soo jeeda dee gob weeyaan. Hablahaygana way ka soo jeedaan. Ma haddaad hablahayga ku maaragtay wax ku doonayso Amirow inaad mise haddaad dee igu cambaaraynayso hablahan dhalay, dee waxaan ka dhalay dee Habar Jeclo, of course waa inan Soomaaliyeed, waa gob, waa boqortooy, waa in adeertaa. Anigu in adeertaa sharaf iyo karaamaan u hayaa, dee ixtiraam baan in adeertaa u hayaa. Adigu sababtaad in adeertaa batan u keenaysaa waa maxay? Ilaa naaba ilmaha ka dhalay waad ogtihi.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Khadarow?
Haa, inaad.
Adigu hadalkaa ma tidhi oo intaad meel soo fadhiisatay ma hadalkaa ma tidhi oo ma uu Liibaan jireer Amiir sheegayo adigu ma
Ma odhan, ma odhan. Waxaa ma anu ma alkoolistaanay, anu ma amiir oo kalaanay.
Marag iyo markhaati toona ma laha.
Ma saan oran karaa? Anu nin laandheeraa baanay. Talabaada kale, anigu dee nin reer caynaasha dhalay baanay, nin reer wacaysana waanay. Huwa may anigu ma libaaxa doonto hadda wax doonayo. Amiir ereygaana ma odhan, ereygaana tolkay igama geeyaan. Ilmaha iyo faamiligeygaas iyo dadkaasina ixtiraam weyn bay iga leeyihin. Beesha uu Amiir ka soo jeedaan aniga madaxa ii saaran yihiin, madaxa dusheeda ii saaran yihiin. Amiir in yar baa yar dhintay. Amiir oo ii kaadi ha kusoo dhigee.
Amiir ii rabay yar dhigto.
Ma inaan Meeda waa wixiiba waa dafirteen, laakiin caddayntii baan hayaa isug.
Mayda horta yeerkaadi.
Maya, dee rag tola baa meesha saarane.
Ha, iyo wuu ballan qaaday.
Aan ku soo dhiga Amiirow, ii kaadi, Amiirow, ii kaadi.
Amiirow ha soo dhigo, mud buu inoo gelaya, adiguna cadaymaha.
Amiirow,
Iyo kaadina.
Horta Amiirow, sodiga Faransiiska joogay Suldaan yaanan ku odhan maxaad cabtee, bal yeerkaadi. Amiirow, anigu in adeer adigana qof baan ku aqaanaa, toolkaad ka soo jeeda Habar Jeclana dee dad baan u aqaanaa gob ah. Aniga in adeer markaad ila hadlayso intaad hor carartay ima sheegi kartid in adeer ciddaan anigu maaragtay ilmaha ka dhalay iyo cidda yihiin iyo dad gob ah oo wanaagsan weeyaan oad ka dhalatay, of course, laakiin dee qof baad ka tahay. Laga yaabaa iminka inaad dawaqsan tahay, inaad soo laabatana waan rajeynayaa. Ereyga abtiyaashay kugu soo lalaabtay, aniga reer Caynaashaa dhalay, anaa nin reer Wacayse baanahay, waan kaaga baxay.
Waayo, mudgal Khadarow, soo dhawow. Injineer Amiinow, ninkaas wuxuu yidhi anigu milad iyo markhaati toona ma laha.
Inaar bari inaar ii kala daa degdegin. Horta Qadarow, reer Caynaasha ay dhalay, horta aniga haddii Garxajis lagu abtirsado, walaalkay waa ninka dunida ugu quwadda badan oo waa Guula Daahir Samatar oo walaalkay ah, waana bara saabkii ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer. Horta aniga waa walaalkay haddii qabiil lagu fadhiyay Garxajis. Anigana hooyaday waxa dhalay Cawad Gowraa dhalay, oo ninkii Soomaaliba sidqeeyey ee gobolka Sanaagba ninkii xinigihiisa duldhigay ee magaca awogii adduunka saaray ayaa aniga dhalay oo dhasha Cawad Gowraana. Anigu laakiin ayee hooyadaa kuma weydiinin, aabbahaana kuma weydiinin, adaan shaksiyad ku haysta. Anaa hooyaday iyo aabbaha iyo nasabiyadayda iyo ehelkayga inaad i weydiisan xaqu iguma lihi. War qolka aad soo furatay in adeerka oo guulaysta ah markuu soo qabsaday miyaanan kiiskaaga dhigaynin, anigoo weliba sabuuradda fadhiya oo kudhi inantaa inaga qaad, gabadhaadana ha caayin, hablaha Habar Jeclana ha caayin, codkaagi ma kuu daara? Ila waa markhaati madoone, ila cid waliba waa ogtahay in adeerkaa guulaysti iyo markuu guulaysta kuri sawirka bedel baan anna ku imi oo adoo sirkhaansan oo cirkaa maraya oo waxaad cabtena aan la ark garanaynin ayaan kuhi in adeer qaad, jaaniskan baana kugu sugay. Haddana maanta midh baan kuu sheegaya, aniga Habar Jecla haddaana jilaaca ma qoro, hablahaygana lama caayo, tanna laga qaba ee ay marwada aanan lama caayo, tay ninkeeda kala tageenan ubadkeeda haynana lama caayo. Waxaan kaa doonayaa inaader waxaad hablahayaga ku cayday, Ilaahay unkiisuba waa ogyahay ee aad qolka ku soo furatay.
Ma ka baxda inaad
Horta
ma dhamaysa inaad
Khadarow, yarkaadi male, horta anaa ilaa su-aal weydiinayay.
Waryaa.
Yarkaadi.
Waryaa, waxaan u malanaya caawa wax kalaad iga baadhanaysaa. Meel xun baan kaa ridi, Khadarow. Cayda hablahayagaad cayday meel xun bay tegi. Anigu amiir baana, xaaladahana eega, miidiyaa qiyaastiisaan aqaana, edabdarrada qofka edabdarroonaya kelabkaa baan aqaana, xilliga la karbaashaan aqaana, xilliga la dhegadeeyaan aqaana, xilliga qalbadda la jabiyaan aqaana. Ilaahay magaciisaan ku dhaartaye, nolosha oohin baad u bedelanaysaa ee waxaa kugu kalifay hablaha yaga xitaa ifan inantayda Tufaax Farxi ee derajo waxaad u soo saaratay ilaa inaadeer inadeerkaa baa kaa dejiyo, guulaysta kaa dejiyo, adiga kula dhashay oo 10 qoloo Habar Jeclo soo furatay baan intaan tagay baan 10kiiba xidhay. War maxaa kugu kalifay cayda intaa laga inaad noola timaado? Waa su'aal, maxaa naga tabanaysay?
Ii su-aasha anaa weydiinaya, ii kaada abti, horta mud yara.
Okay, hey.
Daca hadallada malaha isu soo dhigdhigaane balgaarigaad meel istaajina beebalka lacag ku shubaya ayada ka.
Bal erey horta, erey aan idhaahdo.
Waa Cumaamadaya.
Horta bay erey baa
Kala qababa haddaad rabto, caaqil waa islaami muska gelayahay.
Ha, bal muud noo yargal war horta Amiirow.
Amiir, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, ii kaada abti.
Horta ii yarkaadi isu daad ii yarkaadi inaad.
Dee inaar hadalka anaa le, maxaad la cabaadi?
Khadar, yarkaadi, ilaa hadal baad tiriyo, su-aal baan ku weydiiyo, su-aal Jawaabtay.
Maxaa qaldan?
Iyo miir waxaan leeyahay, ninkaasi wuxuu yidhi milad iyo markhaati toona ma laha
Inaad miladii markhaati wala inadeerkii baaba
Caddayn ma keenaysaa, Liibaan? Oo caddayn ma keenaysaa amba
Dee guulaystaaba jo. Dee inaadeer 200 oo qof imaka soo qabo oo Isaaqa, Isaaqoo dhan baa fadhiyey habeenkii, oo xitaa Isaaqoo dhan baa qaban kari waaye.
Arduma war hablaha da only waa hablaha Habar Jeclo mooye, wax kaleba ninkaasi xitaa ifan qof kale kama hadli. So Isaaqoo dhan baa markhaati ka ah. Anuma been ma sheega.
Horta ninkaas
Dhiirana ma joogtaa? Dhiirana ma joogtaa?
Waar guulaysta oo ina adeerkii ayaa sawirka Tufaax Darajo ka bedelay.
Haa, waa joogeen adeer.
Inaad adigu dhexdhexaadi waa shaabaa soo karsanayaa. Ku
Anaa u dhexdhexaadinaya. Amiro, soo dhig Khadar kaaga jawaabay in adeera hadalka lagama dhex gelaya.
Inaar maye, inaar maye.
Soo kuf.
Inaar maye, dee kolley anuu ninkaas su-aal baan weydiiyey, hadduu su-aashii la meeraystay qaniye qaniye ka fujisa, anuu nin Habar Jeclaa baana, xanuunna xanuun baa gooya.
Amiirow, inaad hadalka
Inaar calaalka ma Khadar weliga haya calaacalin, cayadaad hablahayaga cayday kaaga hadhi maayo, anaa kuu sheegay.
Anigo ayaa.
Adigoo Khadara anigu kaaga hadhi maayo shaksiyan naarta.
Aniguna
Haddii anigu marnaba kugu dayn maayo, anigu maanta ku sheegaya.
Amiro, soo dhig Khadar, waxaan doonaya hadalkaaga dhig.
Anu jilaca wallaahi ma aqaanin, Habar Jeclaa baan ahay. Diin war Ilaahayba hadduu reerkayga caawa duuduubayo inaanan kaaga hadhin baa Ilaahay oo gaalnimo igu dila, gaalnimo Allow igu dil.
Soo kufi waaye.
Simbal waxaan kuu sheegayaa, war waxaad nagu cayday noo sheeg, hablihiinna waan ku kibrey nagu dheh, waa cad raganimo waa qaadanaynaa, waan idinku kibrey nagu dheh, waa qaadanaynaa. War seedyaal inantaad iga seedyaal gabadhaad qabtay baanu kaa kari weynay, war gabadhaad qabtay baanu kaa kari weynay, war dumaashadeeda midhiyaa kuu saaran baanu kaa kari weynay, oo carruurteeda habaryartooda oo aad intaba intaad taadina cayday tii habaryarka u ahaydna soo saarata ood hoosteeda iyo candhadeeda iyo dabadeeda ka sheekaynaysay. Hadda adar annagu ma nihin doqomo, hana moodin, niman Habar Jeclaa baanu nahay, waan ogeyn xaaladda taagan baan ogeyna, saasaan u aamusnayn. Maanan caayi kari wayn hablaha Subar Awal, maanan caayi kari wayn, adna meel kumaanaan suri kari waayin, kumaanaan googoyn kari waayin. Ku bishaaraysan ninkow ee waxaad nagu cayday noo sheeg saaxib, xanuunka annagaa ku taabsiinayna iminke, naartu hadday bilaabatay noo sheeg baanu ku nidhi.
Haye, mud ka gala daba inaad waa si fiicane.
Amiirow, inaad horta saqajaannimada waa ereygan adduunyada ugu necbahay. Hablaha Habar Jeclo, hablaha Habar Jeclaad kusoo celinaysaa. Hablaha Habar Jeclo maxaad soo qaban kartaa inaadan? Maxaad u qaban kartaa imika? Bal adaa ma kuu weydiinaya inaadan maxaad u awoodi kartaa? War annaga hablaha Habar Jeclo damuud galde inaad shut the fuck Galmuud.
Car erey, car erey dheh. Anaa ku tusa, car erey dheh.
Amiiro, inaad
Car erey dheh, hadday hooyadaadii dhashay, car erey dhashay, hooyadaadii dhilada ahayd wase, hooyadaadii dhilada ahayd wase, car erey dheh, car, car, car.
Ii kaadi.
Car gabar Habar Jeclaa erey dheh, haddaan nolosha kugu wasi waayo khaniis khaniisadu dhashay.
Amiiro, inaad wuxuu kuri ninku aniga odhanayo hadalka ii daay, waxba maad u qaban kartaa, waa ka kule hadalka ha dhamaystaa, kasoo wada baxa U daa ninka.
Hadalkaa dhamaysta inaad Hablaha Habar Jeclo ma qaban kartid inaad.
Bontiyadiisa qoro, qoro bontiyadiisa inaad.
Eeg, anigu adaan kula hadlaya Amiirow, adiga adoo nin Habar Jeclaa, inanta Habar Jeclaa aniga agtayda kaaga sharaf badan, inanta inan baan u aqaanaa inaadeer, waa soo dhaweeya. Shut the fuck up. Halkaasaad soo fadhiisanaysaa, hablaha Habar Jeclabad cayday, hablaha Habar Jecla sama caayi karaa? Adaan ku caayaya, nacdal baa adiga iyo hooyadaadii inan gumeedkaa ee dawarsan jiray ee dibjirkaaba ku yaalla. Anaa hadda kule right now, adigu maxaad samayn kartaa inana ku meeraysanay markaad aniga ila hadlayso? Anigu waxaan nin fucking super power subeera wala nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaalay. Anigu yaanahay? Anigu huwa may? Anigu yaana horta? Anigu huwa may yaanahay inaadeer? Anigu waxaan ahay dadka ku cashuura, social mediana kugu cashuura, waddankiina kugu cashuuraan inaadeer. Anu subeera wala baanay, nacala adiga iyo hooyadaadii dhinayd ee sakhraansanayd ku yaalay heblaayo caynkana. War aniga inan kastoo Habar Jeclay sharaf bay iga mudantay, ixtiraam bay iga mudantay, karaam bay iga mudantay. Laakiin nin kasta oo Habar Jecla dawirsadaan aqaanaa, adana kow ah, adaa kow ka ah, nacala adiga iyo hooyadaadii dawarsan jirtay ku yaallay. Hadda aniga maxaad igula muraysaa? Halkaasaad waad i hornikinaysaa, Khadarow naagaad cayday, maxay cayday, maxaa waxaasoo dhan shaqaan shaqadaada hembadaysaa, waad saasaad ii horboodaysaa. Nacala adiga iyo aabbaagi dawarsiga ku yaalay. Orod dhifiq la ciyaar, orodo dhifiq laga gadhalaya orea. Dib jir baa tahay, alkoolista ah, oon sharaf lahayn, oon caadi ahayn, oon ixtiraam lahayn. Orodo dhifiq u tag oo giim la qabso, aan kuu soo diro libaaxay. Nacala adiga iyo aabaaba ku yaalay, gadhalaya orea. Aniga saad ila hadli kartaa?
Sa aniga la hadli kartaa waryaa? Anigu huwa may anu yaanay nacalla adiga iyo aabbahaagii dhinaa ee marna markuu maalintii cabbana caadiga noqon jiray, markuu soo seexdu ee soo toosana wax kale noqon jiray. Naclaa ku yaal. War qof caadiya ma tiidinaayar. Annaga hablaha Habar Jeclana ma hordhigi kartid. Hablaha Habar Jeclo gob weeyaan, sharaf bay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin, laakiin nimanka Habar Jeclood adigu ka mid tahay annagaa wasna, annaga kule. Nimanka Habar Jeclood adigu ka mid tahay anaa wasa. Wax ma ka bedeli kartaa? Nacalla adigii hooyadaaba ku yalay. Haddaan ku leeyahay wax ma ka bedeli kartaa? Reer ma leedahay? Dib jir dib jir dhalay baa tay oo hadda soo jeeda oo ilaa sidii habeen hore u soo jeeday. Nacalla adiga iyo hooyadaadii alkoolistadaadi ku yalay. War anigu markaan kula hadlayo niyow alkoolistaati, nacalla adiga iyo aabbaaba ku yalay. Hablo waa hablaayagii niyow, nama hordhigi kartid, laakiin adaanu ku wasnaa, adaanu kaa dhaansannaa. Adoo Habar Jeclaa oo nin ah baan annagoo rag ah oo Subeera walla ku gumaysanaa. Nacalla adiga iyo hooyadaaba ku yalay. Taa ma geedaa? Ma odhan kartaa ereygaas? Waay baad hablaa ugu hor cararaysaa? Nacalla adiga iyo hooyadaadii dhinayd ee marna sakhraami jirtay, dhifiq la ciyaari jirtay, marna ku carari jirtay. Muxuu ahaa war waxaan miska daya dalow nacalla aabiye ku arkin dib jirkan dib jir kula halkaad waa halkaad waad forostaa. Dibni baa ku caddaaday. Karaamo ma lihid, sharaf ma lihid, wax ixtiraamood leedahay ma jirto. Yaa ixtiraam ku haya? Nacalla adiga iyo aabaaba ku yale. Khadarow, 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 annagu yaanay? Nacallaa hooyadaa iyo Khadar ba ku yalay. Annagu yaanay markaad nala hadlayso? Annagu qof nool oo caadi oo socdaanay.
Kaale, ma 10 daqiiqo haysana ninka qolka lagaga tegay.
Waa naga galmuudka Nacallaa baa ku yaalay. Waa galmuudka waryaa.
Kan adigu Ma adiguna ma
Galmuudka waryaa, nacallaa adiga iyo aabaa.
Ma adiguna ma hawl kala
40 maad qaadanaysa galmuud.
Amiir, anaa haya inaa minidada Khadar soo
5 daqiiqo, 7 daqiiqo hadlayaa.
Waar gala muudka.
Anaa haya, anaa haya walaalo, ii kaadaya Khadar.
Agala, agala muudka, agala, agala muudka. Nacallaa isaga iyo aabiiba ku yaalay.
Soo kufi.
Amiirow, noloshaadu waa baahi weeyaan, waa inaadna shaxaado weeyaan. Dumarkaad shaxaadaa. Nacalla adiga iyo aabaaba ku yaale. Waxaad maanta ku meeraysanaysaa inan baa halkan joogta inan. War haddana Ilaahay ka cabsanayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adaaba ii noqon lahaaba waxaan doonayo. Nin qof sharaf lama tiid, qof ixtiraam lama tiid, qof karaamo lama tiid. Nacalla adiga iyo aabaaba ku yaale.
Halkaa Mudka igu gal haddaba Khadarow, soo baxa Amiirow.
Abalukaadii.
Inaad way kaa dhacdee, bal soo kufi halka
Waar balukaadi, war wax naga amsi, naga amsi dee horta, naga amsinaya.
Maya, kufiyo kelmadda ugu dambaysa.
Waa kufinaya ina kelmadda ugu dambaysa waa kufinaya kaadinaya.
Kelmadda sugnaada ku
Ah, muud ha galo. Inaadeer Amiirow, hadday riyi dib leedahay dabadeeday ku qaran leyd. War haddaad qof tahay inaadeer, haddaad sharaf leedahay, xataa dushaaday ka muuqan lahayd. Haddaad karaamo leedahay, haddaad dadnimo leedahay, annaga inaad sababad hablaha duriyadda reer Shisaaq aad nagu riixdaa ma jirto. Halkaa waad saarantahay, halkaa waxaa ku saartay hadda waa reerna, waa baahi, waa inaad shaxaado. Waad ka xishootay inaad eerkaa baanay inaad shaxaadaabay ahayd.
Soo kufi, soo kufi, ka bax haddaba inaad arda ka bax Khadar, in badan ma kusi hadalkee.
fahmaysaa? Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay ereyga ugu dambeeye weeyaane u kaadi. Amiirow, naclaadigii aabahaba ku yaale, sharaf saa u sii badan ma lihid. Wixii yaraan meeshaan kugu soo diray shaan kugu
Arrimo.
Ha, hadalka xaq baad u leedahay, laakiin soo noqonaya hoosta kaa dhigaysa hadduu rabo, hoosta hadduu doono kaa dhigaysa.
Waa arrimo dee maya, dee waa cararbi. Maxaa hadal qaata cararbi?
Hadal ku soo kici, hadal ku soo kici niyo amba ninka fasax waa.
Dee maya, dee may weligaa nin in adeerkaaga markaad wadaashaan oo cararo lagama daba tago, ila cadow maaha ninku, waa tole. Fagatax.
Fagatax buu
Number 6.
Yaa number 5 buu geliyay Khadar Cabdi Cali.
L buu qoray, L. Oo masaga ku dhaca, masaga ku dhaca inuu sii fadhiyo.
Wareege.
Fagatax.
Waryaa, waan u sheegay, waxaan ku uri war amiir ma caayo, waxaan ku uri Subeer Awal amiir ma caayo, adu dhulkaa taagaya intii Ma ku
Maya. Waa naarta ka waraabin lahaa wallahi inaanu walla way bilaya talla xiniyo ku sii fadhiyo hablihii Subeer Awal iyo anuma anigu dhiiggayga ma isagaan aakhira ka xidhi lahaa.
Amiir ma caayo ma caayo amiir Subeer Awal ma caayo wallah.
Diin warabulka isagaan aakhira ka xidhi lahaa. Ilaa hablaha Subeer Awalina cayu doonaya Subeer Awal caye, laakiin isagaan doonaya inaan baabiiyo. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallahi, laakiin isagaa ku dhaca xiniyaha ma isagaa leh? Isagaa ku dhaca.
Wuxuu yaqaan weliba amiir wuxuu yaqaan mataqaanaa xeer ku yaqaanaa, wuxuu ku leeyahay mar haddaad degtid cid waxba ka odhan mayso moogti. Waayo waxba odhan.
Ayna maya, Because de wuxuu ogyahay de meeshuu galay buu ogyahay. Ee dhulku galay oo dhan ayuu ogyahay, laakiin anigu Subeer Awal waa tolkayo oo hablaha Subeer Awallo waa hablo dheeman oo sharaf badan oo ilma adeerada iyo dahaba. Kuwa igu caayayaana waa hablaha iyagii ragga Habara Walow. Horta inaad arow Qadarow, adiguna Faransiis, aniguna Faransiis baan joogaan, adiguna Jarmal baad joogtaa. Waa kaa lacag badana, waana kaa xoolo badana, waana kaa hanti badana. Horta dee warsi alla berigaan soo tahriibay, xitaa markaan waddankii joogana bilyaneer baan ahaa oo hantiilaan ahaa. Horta nin baahi maalin aan ummadda loo diro haddii uu aniga ceebigu noqday, war maar dadka kaleba malaayiin baa u dirtaana, kuwa kale maxay dawarsadeen? Horta maxaan anigu keliga dawarsado u noqday? Adigaa doonaya inaan su-aasha ku weydiiyo.
Wallahi caaqil Maxamed waa
Ilaa anigu isagu malaayiin ima siiyaane, kuwan habeen walba malaayiinta la siiyo.
Wallahi waa qodob wallahi.
War maxay dawarsadayaal u noqon waayeen?
Kayga maxaa ka tilmaamay ka dadka kale?
Ee aniga bal horta i tilmaamay. Eeg, waa kartida aan idin dheeray.
Kayga maxaa ka tilmaamay?
Ninkani da ciyaar ciyaar baa ilaahay
Sababtoo eeg anigu eeg anigu
Uga
Keni isu xumin isku wada mid ahayn.
Maya, walaashay sug.
Ninkani waa laandheere ilaahay.
Anigu inaader aniga weligaa Isaaq halaabaan xitaa 200 inaad dee mudiga geli bilis dadkan. Aniga Isaaq baan ahay.
Waa inaan ku salaamaysa weeye amiir, soo dhaweey.
Aniga Isaaq.
Maxaa isku caayaysaanba? Dad tole baaba tihiin.
Dee dumaashi bilis maadna yeeladaysaan hadal leh, nin baa nala hadlay. Dumaashi maadna ixtiraamteeda haddaba ma madaxaadna xanuujinaysaa haddaba? Waanu cadhaysannahay, bilis dumaashi naga heshood. Inaadan Khadarow nin Isaaqa baan ah. Iminka niman Habar Jeclaa baa cay. Anigu Cabdiraxmaan Cirro ma taageersanayn. Ileer ninka ragga hadalkiisa waa caddaystaa. Muuse Bixi baan taageersanaa iyo adeerkay Maxamed Kaahin. War waana laga guulaysto, madaxweynahayga waa raacay. War caawaba waa anigaa difaacaya ee garabka yahay, xurmad buu iga mudan yahay, laakiin noqon maayo.
Khadar uu soo noqo, waa ka xagga hoose fadhiye.
Meedi.
War amiirow, inaad waa ku salaamaya horta.
Ah, kayga daamud idhaga Khadarow.
Dhegeyso horta inaad may madax baad inaad Iga dhacay, dhegeysanaya.
No, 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 no. Walla anu ku cafiyena Galmud iisii.
Horta dhegeyso inaad aan wax kuu sheegay inaad
Adeer naacda kama helo 10kii daqiiqan qaadanaya miiga ma isii dinaysa.
Manaa 10 baad manaa
Waa dee dhiiranow inaad qolkaada haye, maxaa qaldan?
Bal waa ninkaa qolka haystaa, bal waxa bal laba siinaa.
Khadar, inaad waa qaadataa.
Absolute, hadalka isii haddaba, ninka waa yimi, isii hadalka.
Wuu iskeenay, wuu iskeenay.
Isii hadalka haddaba.